War degdeg ah: taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeya Gaasudawaa Yuusuf Raage, oo wata ciidan aad u hubaysan ayaa hadda gudaha u galay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo caawa magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo uu ku qabtay si adag ugu hanjabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaan xog ku helnay inuu u yeeray madaxweyne Sheekh Shariif, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal, asigoo duudkiisa ku wada ama xasaanadiisa ku wada oo guriga Sheekh Shariif iridda ka geliya. Hadda aan kula hadlayo waxaynu eegaynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage habeenkan saqda dhexa waxaa geeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog xasaasi oo halkaasi ka imaanaysa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ay soo wajaheen maalmo jaxiimo ah oo aad u adag. Sheekh Shariif hanjabaadii ka soo yeertay isla markiiba waxa uu yeertay Jenaraal Odawa markii uu helay xog la xiriirta in dowladdu ay weerar kusoo tahay, gurigiisana lasoo weerari doono saacadaha soo aadan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa tegitaanka Jenaraal Odawa iyo guriga Sheekh Shariif, kulan xasaasi oo halkaasi ka dhacay, ciidanka beesha Harti Abgaal ee xasaanada Jenaraal Odawa halkaasi ku tegey magaalada Muqdisho intay soo dhex mareenna halkaasi uu Jenaraal Odowaa geeyey, iyo sidoo kale hub urursiga xooggan ee guriga Sheekh Shariif ka socda ayaan eegaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno war degdega oo caawa saq dhex naga soo gaaraya guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu tilmaamayaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku hubaysan ciidankii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Harti Abgaal oo asiga iyo Sheekh Shariif ay ka dhasheen oo gudaha u galay guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka oo caawa maqribnimadii ilaa 2dii saac ee habeennimo qabtay shir jaraa'id ayaa si toosa ugu hanjabay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna si toosa u sheegay in dagaal culus uu la geli doono madaxweynaha toddobaadyada soo aadan, maadaama muddaxileedkii uu ka dhammaaday, haddana uu ku socdo waddo qardajeexa oo dalka iyo dadkaba u horseedi karta xaalad halisa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale caawo kulan xasaasi ayaa guriga Sheekh Shariif ka dhacay, waxa uuna u dhexeeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa laga hadlay xaaladda guud ee dalka, si gaara wixii laga yeeli lahaa haddii mar kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo soo qaado weerar bahalnimo ah ama qariska tuurnimo ah. Waa sida aan ka soo xiganay ila ku dhowaa caawa saq dhexe shirkii ka dhacay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog xasaasiya oo aan helin ayaa sheegaysa in Jenaraal Odawa ujeeddada ugu weyn ee guriga Sheekh Shariif oo u gaara ahayday in ciidan tirabeela oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal, laakiin waayey si ay ku soo galaan magaalada ama xasaanad qof ku huda ee guriga Sheekh Shariif geeye ay waayeen, ayaa loo diray. Waxa uuna ka soo waday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ama bariga Muqdisho ku taalla. Waxa uuna si toosa u geeyay asigoo weliba xasaanadiisa ay uga yihiin guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ujeeddada kama dambaysa ciidankan halkaas loo geeyey ayaan xog xasaasi oo aan helayna waxay sheegaysaa in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalbaday ciidankan, laakiin uu awoodi waayey in magaalada gudaheeda uu soo geliyo, maadaama ciidankani ay yihiin ciidan beeleed, sidoo kalena ay isku beel yihiin, sidoo kalena aysan haysan ay dhakaaris oo ay ku soo geli karaan magaalada. Haddii hubkooda ay wataan xitaa dowladda ayay ka cabsadeen hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka inay ka qaataan. Laakiin Jenaraal Odawa, maadaama uu yahay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, aan baaritaan lagu samaynaynin, gaaridiisa xitaa aan la istaajinaynin, hal marna ay dhacday oo la istaajiya, laakiin oo awood ku maray jadboontigii lagu istaajiyey. Markan waxay leeyihiin mucaaradku waa inuu noo soo daadgureeyaa hubka iyo sidoo kale ciidanka naga yaala duleedka magaalada, waxaana qasab iyo sidoo kale lagama maarmaana mar kale inaan gacan hubaysan ku tijaabino madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, oo doonaya inuu meesha iska sii fadhiyo weliba si sharci darra ah. Waa siday sheegayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif shir jaraa'id uu qabto waxa uu ku sheegay Xasan Sheekh inuu ku howlan yahay hubka dhigis, laakiin waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo duulaana oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka, ayna iska difaaci doonaan gardarro iyo sidoo kale dulmi kusoo wajahan, sida uu hadalka u dhigay. Sida muuqata hadda waa laysku bareeray, dhinacyadana mid kasta oo ka mid a waxa uu sheegayaa ama uu sheeganayaa awood iyo sidoo kale inuu wax iska celin ama iska caabin uu samayn doono muddooyinka soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku dadaalayaa sidii mucaaradka uu hubka uga dhigi lahaa, weliba iyadoo la aaminsan yahay inuu asigu duulaan ku yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uusan xaq u lahayn in uu hubka dhigis ku sameeyo xilligan ama waqti xaadirkan la joogo.
Jenaraal Odowaa in saq dhexe oo habeennimo uu taga guriga Sheekh Shariif waxay ka dhigan tahay ama lagu tilmaamayaa inay tahay xaalad halis oo dalku galay, ciidan tirabeel oo halkaasi ku daadgureeyey, iyo sidoo kale dalabaadka ka imaanaya dhanka mucaaradka ay ku wajahaan in xasaanadiisa ay wax ka faa'iidaan oo dhanka banaanka magaalada uu ka keenay ciidamo ouna gudaha magaalada soo geliyo. Waxa warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqanaysa mid aan sahlanayn oo meeshii ugu dareed maraysa, maadaama dhinacyadu ay dagaal adag mar kale isku wajihi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu diyaar garoobayo, xubnihii mucaaradka ahaana iyaguna ay diyaar garoobayaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan galabta halkan idinkugu nimaado. Waxaa mahadoo dhan iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana waxaa mahadoo dhan iskale in allaale iyo inta suurta gelisay inaan galabta halkan isugu nimaado dhammaanteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkaga mahad celiyo, idinkuna ammaano halgankii aad la gasheen nimankaa argagixisada oo arxanlaawayaasha ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa inaad garateen xadgudubka iyo dhibaatooyinka ay nimankaa argagixisada ku hayaan dadka Soomaaliyeed, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan, dhibaatada ay nolosha bini'aadmiga ay ku hayaan oo ay ku samaynayaan. Runtii waxa ay bulshooyinka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwanaay ay ku samaynayeen nimankaa khawaarijtaahu wax loo dul qaadan karo ama wax la fiirsan karo ma aanay ahayn. Waa ku ammaanan tihiin, waana idinkaga mahad celinayaa runtii inaad marka garataan oo tiraahiin hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay samaynayaan dadka ujeeddada ay leeyihiin aan la gara karin inay ku sii dul noolaadaan oo ay sii sameeyaan ma awoodi karno. Inaad u istaagtaan. Dabcan qofka bini'aadmiga ah waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada aan ku sugannahay inaad go'aansataan inaad ku bixisaan naftiinna, inaad ku bixisaan dhiiggiinna, runtii waxaan isleeyahay waa hibo gaara, waa garasho runtii gaara oo dadkoo dhan aysan wada fahmi karin. Taa inaad fahantaan waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo nimankaas arxanlaawayaasha ah. Dabcan cidna idiinma sheegayso dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waxa ay samaynayaad arkayseen. Waxay bannaysteen dhiiggii dadka, waxay bannaysteen dheeftii dadka, waxay bannaysteen wax kasta ee qof bini'aadmiya diintou doona ha haysto ka xaaraansan ayaa u bannaanay sameeyeen. Xitaa bini'aadmigii inya dhaafeen oo xoolihii dhaafeen oo wax walba dhaafeen, waxay marayaan dhirtii bini'aadmigu hersa lahay xataa inay gubaanay marayaan amba ay gooyaan. Taas waxay ku tusaysaa arxandarrada iyo naxariis darrada iyo jahliga ay qabaan ayay ku tusinaysaa taas. In allaale iyo intii nooga dhimatay oo shuhaadada aheeday waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. In allaale iyo inta nooga dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Taa markaan ka soo gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer runtii wuxuu kula jira nimanka argagixisada halgan. Sanadihii ugu dambeeyey runtii waa la naafeeyey, burburin badan ayaa lagu waday. Awooddii ay shala lahaayeen maanta ma leh, shalana awood ma lahayn. Waa dad afduuban, dad afduuban oo khiyaar koorba aan ku imaan difaacyada ay ku jiraan. U fiirso, maalin walba qolaa isi soo dhiibta soo ma? Dabcan qaybo idin ka miduhu baraha bulshada way fiiriyaan, meediyaha way la socdaan. Hal qof oo iska soo dhiibay oo dhahaya khiyaarkaygan kula jiray, rabitaankaygan kula biiray, rabitaankaygan kula jiray, weli ma aragteen? Qof walba wuxuu leeyahay waa lay qasbay iyo waa lay siray. Ayagu xataa way og yihiin wax fiican inaysan ku jirine, qolo kalaa gadaal ka fadhiso mindhaa wixii ay rabeen ayuu samay laayihiin. Qof afduuban oo aan goobta uu ka dagaalamaayo, sababta uu uga dagaalamaayo iyo cidda uu u dagaalamaayo aan gara karin, dadkeennii inuu dhibaateeyo, hantideennii inay u noqoto logistic ay ayagu isticmaalaan, taa looma dulqaadan karo, suurtagalna maaha. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dee dowladda xildhibaanadii ka socday, wasiiradii ka socday, saraakiisha ka socotay ayaa hore idinla joogeen, annagana ayagaan iyo adinkan idiin nimiday. Waxaan rabaa marka kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku lahaa la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah waa qaada doonyaa idanka Ilaahay. Waqtiyo koobanna waa arki doontaan Ilaahay idankiis. Halkaan intaad halganka adinka uga jirteen, ciidanku gobollo aan idinka fogayn iyo deegaano aan idinka fogayn ayuu halganka uga jiray. Waxaad la socotaan gobolka Hiiraan Hadda muddooyinka ugu dambeeyey amba isbuucyadii ugu dambeeyey, howlgalladii ka socday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay hormuudka u ahaayeen, dadka deegaankuna ay muxuu ay kaalmaynaayeen iyo maamulka stateka iyo kan gobolkuba, khasaarihii iyo dhibaatooyinkii kula dhacay ayaad ogtihiin. Waxay ku waayeen runtii maleeshiyaad aan tiro lagu soo koobi karin. Intii ka soo hartana waxay noqdeen in firxada oo meelay ka raadiyaan ayna aqoonin, saa dad afduubanay ahaayeene. Kuwa qaarkooda waxay ku leeyihiin nigow inaan jabno fursadayba noo aheedoo meelaan ka baxnaan helnay. Marka horta culays dambe namama haynaayaba. Inta hore oo difaacyada hore ku jirta inaan jebinno ayaa horta jiritaanka horuba ku xidhan yahay. Halkaa hadday ka jabaan, xataa inta qasbaneeday jaanisay u tahay ay ku fakadaan oo deegaanaday ka yimideen ay u aadaan ama meelo kale ay ugu cararaan. Waa marka dad aragti guracan oo cidda keentay iyo meesha laga soo minguuriyey aanay garanayn fulinaya, la soo lumiyey, la siray. Uma dul qaadan karna marka dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad aragteen inay ku sameeyaan. Wax walba ayay ku sameeyeen, ceelashii ka qarxiyeen, hantidoodii ay qaateen. Wax runtii dadka dee qof islaamuhu uusan sheegi karin oo ay maraayaan heer xitaa dadkii bini'aadmiga ah in loo tago la leeyahay cunugaaga keen. Xaggee loo wadaa cunuga? Intuu u socdaa? Muxuu yahay? Seka miya? Ya qof nool oo la leeyahay isii oo maxaan kugu siiyaa? Inteed u wadaa? Macallin dugsi miyaa tahay oo ma iisoo quraan baray? Xaggeed geyne? Ma jirto. Waa meeshii ugu dambaysay ee dad bini'aadmiyuhu ay muxuu aha ii sheegay ka dhiidhi lahaayeen waxyaabaha ay samaynayaan. Marka waa ku mahadsantihiin inaad ka dhiidhitaan. In harsan inay jirto maba u malaynayo, laakiin inta harsan oo hadda galabta aan halkaan nagula sugnayna waxaan rajaynayaa inay gartaan waxa intaan iyo inta kale aan soo arkayna ay garteen, kuna soo biiri doonaan halganka iyo jihaadka lagula jiro nimankaas argagixisada ah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinayaa garashada iyo runtii sida aad u fahanteen in aad dadkiinna aad ka dul qaadaan cariiriga iyo dhibaatooyinka.